Reer Somaliland oo videogan dhegaysta.
Shabaab waa muslimiin, annaguna muslimiinanaha, walaalaanaha, Soomaaliyaanahay. Danaa laysku haystaa, in dana laysku haystana waxaan kuu sheegaa, imise nin oo Shabaab ka timid hadda madaxa oo dowladda ka tirsan waa taqaan adugii. Meeqaa madaxa, meeqaa madaxweyneyaal, meeqaa wasiire ah?
Ya.
Ya. Kuwa hadda jira intaasay rabaan. Ha.
Marka xil iyo
Xilli laysku dana adduunya laysku haystaa. Hal diinna meesha kuma jirto, laakiin diintu waa awrkacsi, waa lagu awrkacsanaa. Diintuna waa ka weynta in lagu awrkacsado. Anigu waxaa la rabaa haddaan dan leeyahay inaan diinta inta meel dhigo, Ilaahay dhigo, Ilaahay diintiisa intaan meel dhigo, waxaa la rabaa inaan danahayga.
Soomaaliya filin Hindiya ka socda, filin Hindiya ayaa ka socda. Wax argagixisa la yidhaahayo, wax Al-Shabaab la yidhaha toona kama jiraan. Ninkan halkuu warbaahinta joogaa waa Muqdisho. Xaqiiqada iyo runtuu caddeeyey iyo waxa meesha ka jira. Wuxuu yidhi diinta waa lagu awrkacsanayaa, laakiin waxaan isku haysanaa waa mabaadii gaara, waa xilal. Imise ninbaa iminka Muqdisho ka madaxa, buu yidhi, oo argagixiso ahaan jiray, oo markii madaxtinimadii la siiyey ama madaxweyne laga dhigay ama wasiir laga dhigay ka baxay, buu yidhi. Waxa weeye Soomaaliya oo dhani waxay ka cabanaysaa Faysal Cali Waraabe. Waa doqoninimo, waa doqoninimo laga arkay eer Somaliland. Wallaahi bilaatullah, beesha caalamkaan ka ashkataynaynaa, halkan baanu ka ashkataynaynaa, Qaramada Midoobey baanu ka ashkataynaynaa, liiska argagixisadaanu gelinaynaa. Kan maxay u gelin waayeen? Dee ma gelinayaan. Waxa weeye mar kastaba halkan waxaan soo dhigayaa anigu Soomaaliya iyo waxay maleegayso iyo xisaabta iyadu doonayso inay dadka ka dhaadhiciso. Niman kuraasi isku haysta oo laba maamula oo laba ciidan beeleeda oo isku haysta kuraasi oo caalamkana mushaar ka qaadanaya. Argagixisaan la dagaalamanaba caalamka mushaar lagaga qaadanaya. Halkana waad aragtaa in kuraasi la isku haysto. War adeer heedhee, sababta Faysal Cali Waraabe aa ku eryanaysaan dee waxa weeye ee ishiinu u qabatay waa nacayb Somalilaannimo, nacayb Isaaqnimo weeye. Kanbay qaban lahayd, dee ma qabanayso. Nin jeclaysi baa wadaan. Haddaan nin jeclaysi baashu gaadhana, ninba nin buu ka dhasha. Walaahi bilaahi tollaahi, aakhira lasla dhadhacayaabaan. Magaca Ilaahay yaa ka afdheertihiin? Qaramada Midoobey yaa kaga afdheertihiin? Gaalada yaa kaga afdheertihiin? Micid baa gaalada kaga afdheertihiin? Nin weliba afkiisu ku hadlaya. Waxba yaan lasu dhuumanin. Inaad xilalkiinna kala qaata, xilalkiinna kala beddesha, ha isku laynina. Filinkan Hindiga ee Soomaaliya ka jirana waa la wada daawaday, waa laga dhargay.